Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Kooxda Macluumaad mar kale. Insha Allahu tacala cashirkeena waxaynu ku eegi doonaa how to install Android apps on your PC, ama qaabka loogu shubo applications mobilada aynu qaadano oo ah Android system, qaabka loogu shubo computerka. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Saaad halkan ku aragtaan, halkan waxaa inoo saaran Facebook Lite iyo Luda Star. Markaa qaabka loogu shubaya ayaa waxay noqonaysaa qaab sahlan runtii, waxaana inoo sahlayaa applicationkan la yidhaahdo BlueStacks, oo ah runtii software aada iyo aada muhiim ah oo qofku inuu isticmaalo ay muhiim tahay. Saaad halkan ku aragtaan, featureska waxaa ka mid ah uu leeyahay. Halkan waxaad ku aragtaan, halkan waxaan ku isticmaalaa WhatsAppkayga sida caadiga. Sidoo kale waxa uu leeyahay Google Playgii caadiga ahaa, Play Storeki aynu kasoo download garaysan jirnay applicationska. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaan Flight oo runtii aynu maalin walbaba isticmaalno. Habkan waxau noqonayaa habka aad ugu shuban karto Android applications, yacni waxau noqonayaa, yacni qaabka aad ugu shubanaysaana si sahlan weeyaan. Laba siyaabood baad ugu shubi kartaa applicationska. Kow, inaad usoo download garaysato Play Store caadiga ayaa uu leeyahay, halkan aad applicationka doonto aad ku qorato. Laba, iyo inaad mobilkaaga ku xidhiidhiso computerka, markaas APK fileska kugu jira aad kusoo drag garayso, isaga ayaad markaasi automatic u install garaynaya, wax dhibaa xitaa ma laguma arkayo. Marka waa application wax leh wixii mobil lahaa oo dhan, waxba ha ka tegin ba adigu mobil adigu ku dhex nool buu noqonaya computerkaaga. Sidoo kalena waxaa wanaagsan in uu leeyahay computerkaagu RAM iska wanaagsan ama aan 4 ka hooseynin. Saad halkan ku aragtaan, setting ayaa uu leeyahay, sidoo kale storage ayuu leeyahay caadiya, wax badanna waa ku qaadayaa. Marka halkan insha Allahu tacaala casharkan waxaan jeclaystay inaan idila wadaago casharkan oo ah runtii cashar aad u muhiima, oo ah hab aad ku shuban karto Android applications. Marka aynu ugu shubano hab ah, yani mobile inaynu ku shubno computerkeena. Saad halkan ku aragtaana, intan application ku install garaysan waxay noqonayaan habka Android, waxa uuna noqonayaa system ku dhex nool computerkaaga. Saan idinoo sheegan, waxaa iska wanaagsan inuu RAM-kaagu iska yara wanaagsanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.